Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibeel, soo dhowaada. Moogta inaanay guushu ku xidhnayn oo keliya xirfadaada iyo kartida aad leedahay, balse ay si weyn ugu xidhan tahay sidaa dad kale aad ula dhaqanto, habdhaqankaagu nooca uu yahay dadka kale aad ula dhaqmayso. Qoraaga la yidhaahdo Adam Grant, buugga uu qoraya la yidhaahdo Give and Take, waa mid ka mid a buugaagta ugu cajiibsan marka laga hadlayo habdhaqanka dadka iyo sida uu u sifaynayo. Maanta waxaynu guudmar kooban aynu ku samayn doonaa buugga la yidhaahdo Give and Take ee uu qoray Adam Grant. Buuggan la yidhaahdo Give and Take waxa uu si qoto dheer u sababaynayaa sababta dadka qaar ay ugu guulaystaan shaqo, ganacsi iyo guud ahaanba noloshooda, halka kuwo kalena ay ku guuldareystaan, iyada oo aan lagu salaynaynin keliyata kartidooda amaba se dadaalka ay bixiyaan, balse lagu salaynayo cilaaqaadka ay dadka kale la leeyihiin, dadka ay shaqo wadaagta yihiin ama dadka suun habnololeedkoodu isugu dhow yahay. Qoraa Adam Grant oo ah cilmi baadhe iyo bara sare oo ka tirsan Wharton School, University of Pennsylvania, waxa uu buuggan ku sheegaya in guusha qofku ay si weyn ugu xidhan tahay dabeecaddiisa bulshada, gaar ahaan sida uu dadka kale ula macaamilayo. Adam Grant waxa uu soo bandhigayaa saddex nooc inay dadku ay kala yihiin, yacni saddex nooc buu kala sheegayaa marka habdhaqankooda dadka leega, dadka kale sida ay la falgelayaan, dadka kale sida ay ula dhaqmayaan, iyadoo lagu salaynayo. Dadka saddex nooc ayuu kala qaybinaya. Qolada koowaad waxaa la yidhahdaa givers, qolada labaadna waxaa la yidhahdaa takers, qolada saddexaadna waxaa la yidhahdaa matchers. Haddaba qolada koowaad ee la yidhaahdo giversku waa dadka bixiya waqtigooda, aqoontooda ama taageeradooda iyaga oo aan waxba ku bedelanaynin. Dadka nooca mararka qaarkood waa laga faa'iidaystaa, laakiin Adam Grant waxa uu leeyahay waa dadka ugu guusha badan haddii ay si caqliyaysan ay u fekeraan. Yacni dadkan cilaaqaad fiican bay leeyihiin, cilaaqaadka fiican ay dadka ay la leeyihiin iyo sacrificeka faraha badan ee dadka ay u samaynayaan waxa uu sababaa in qaab khaldan looga faa'iidaysto daacadnimadooda iyo wanaagooda. Marka waxa uu leeyahay haddii dadkani ay caqli ku daraan dadka kale sida ay wax u tarayaan oo ay u siinayaan taageerada aan gabashada lahayn, haddii ay ku daraan caqli, iyaga ayaa helaya guusha ugu wanaagsan. Inta badan wuxuu leeyahay dadkani waa dadka sacrificerska, waxay dadka kale ay u huraan si ay dadka kalena ay u guulaystaan. Badanaana waxay ilaawaan naftooda, sababtu ku tahay siday isu leeyihiin qof kasta oo u yimaada daacadnimadooda iyo qalbi wanaagooda doonaya inay ku taageeraan si uu qofkaasi u gaadho himilada uu leeyahay. Balse faa'iidooyin fara badan bay leeyihiin dadkan, waxyaabo badanna way dhaxlaan. Faa'iidooyinka ay leeyihiin dadkan sacrificerska ama giverska ahi, waxay helaan sumcad wanaagsan ama brand wanaagsan. Brand wanaagsan ayaa u dhismaa qofka marka lagu majeerto qofkaasi hawl haddaad uga baahato, waxa uu yahay qofka ilaa iyo qeybta ugu dambaysa kala qayb qaadanaya. Waxa uu dhisanayaa sumcad wanaagsan, laakiin sumcaddiisa wanaagsan haddii aanu kuga faa'iidaysan oo qaab waxtar leh aan uga faa'iidaysan, isaga ayaa laga faa'iidaystaa, deetana meel cidla ayaa ku soo dhacaa. Faa'iidada kale ay leedahay waxa weeyaan waa aaminaad iyo ixtiraam. Qofkaas waxa uu noqdaa qof la aamino, si weynna loo ixtiraamo. Ixtiraamka waxa uu ku helay sida uu dadka kale shumcooda u shidayo, yacni dadka kale uga qayb qaadanayo inay guushooda ay ku guulaystaan. Waana dhaqan wanaagsan run ahaantii, laakiin u baahan inaad si caqliyaysan aad dadkaad u tarto, xitaa haddii aad wax tarayso. Waxay dhisaan networking fiican. Dadka waxay ku yeeshaan saameyn wanaagsan, waxay yeeshaan dadyo kala gedisan, waxayna bartaan dadyo wanaagsan iyo dadyo xun labadaba. Haddii networkingka aanu isagana si fiican aan uga faa'iidaysan, isaga ayaa inta badan laga faa'iidaystaa. Waxaana uu noqdaa catalyst, yacni qof mar walba isagu dadka kale ku boost gareeya waxay doonayaan. Badanaana waxaa la yidhahdaa dadkani waxay waajahaan caqabado ama haliso gaara oo iyagu sidooda ay ugu sugan yihiin. Haddii 100% aad noqoto qof giver ah, yacni dadka kale ku taageero wax kastoo ay doonayaan, deetana dantiisa seega, waxa ay yidhaahdaan marka qofkani halis uu ku sugan yahay waxa weeyaan aakhirka isaga iscuna, burn out buu isku sameeya. Sababtu ku tahay qofkan dantiisii ayuu ka mashquulaya, waxaana uu aad ugu mashquulayaa inuu danta dadka kale uu ka shaqeeyo. Halista kale ay leedahay inaad noqoto giver, yacni 100% oo dadka uunu faa'iideeya, waxaad noqonaysaa qof la isticmaalo oo dantiisa seega. Badanaa waxay dadkani waqti badan geliyaan, sida hore aynu u tilmaamnay, inay dadka kale ay shumcooda shidaan. Deetana intay dadka kale shumcooda shidayaan ayaa iyaga shumcooda la damiyaa oo dadka kale ay si khaldan ay uga faa'iidaystaan. Talada uu bixinayo Adam Grant ee uu qoladan siinayo waxay tahay: noqo qof wax bixiya laakiin naftiisa ilaaliya. Dabcan haa, wax bixi, laakiin naftaada ha ilaawin. Dadka kale intaad dantooda aad ka shaqaynayso, dantaadu ay dimin.
Waatii ninka awaankaa uu lahaa, "Waletayda oo wara nin kale uma wadaan qoyo." Yacni taadii oo dayacan, taadii oo baylaha, inaad tidhaahdo dadka kale ayaana muurahooda ka shaqaynaya, waxay taasi keenaysaa inaad samayso burnout, sida hore aanu tilmaamnay, adigu raasamaalkaaga inaad cunto oo naftaadii adigu aad baabiiso. Kuma lihi dadka kale waxaa tari, laakiin waa inaad ku dadaasho inaad naftaada aanad ilaawin markaad dadka kale aad wax tarayso. Qolada labaadna waxaa la yidhaahdaa takers. Waa dadka keliya ta ka fikira maxaad helaysaa. Danaystayaal baa la yidhahdaa inta badan, ama selfishers baa la yidhahdaa. Keliya ta dadkani waxay wax ka eegaan dhankooda, faa'iido mau leedahay mise uma laha. Inta badan waxay rabaan inay iyagu keligood ay faa'iidaan, inay iyagu sumcad helaan iyo inay guul degdega dhaxlaan, iyagoo oo aan dan ka lahayn danaha dadka kale. Yacni noloshu waxa weeye waa give and take, sida buugga magaciisa ku taala. Waxaad ka arkaysaa oo aad ka dhadhansanaysaa inay noloshu ay tahay adiguna ay siiso, anna waan ku siisanaya, yacni adiguna wax ila qabo, anna waxbaan kula qabanaya. Deetana noloshu waa mutual interest, sida aynu gadaal qolada saddexaad aynu ku arki doono. Marka dadkan inta badan iyo waxay jecel yihiin inay iyagu mar walba ay faa'iidaan, inay iyagu mar walba sumcad wanaagsan ay helaan, inay iyagu mar walba guul degdeg ay helaan, balse aanay dadka kale aanay danahooda gelin oo aanay dadka kale keliya tahay u isticmaalaan catalyst, yacni ay u isticmaalaan inay danahooda ku gaadhaan, balse dadka kale amuurahooda iyo danahooda aanay kala shaqaynin. Cawaaqibta dadkani ay dhaxlaan ama dadka dhaqanka leh ay dhaxlaan waxaa kowka inaan lagu kalsoonaan oo dadku yacni kalsoonida ay kala noqdaan, deetana dadkan ay noqdaan dad ka baalcad oo mar walba farta lagu fiiqo. Cawaaqibta labaad ee dadkan ay leeyihin waxa weeyaan lack of networking, yani ma yeeshaan network wanaagsan, dadka la xidhiidh fiican maadaama aanay la lahayn cid ay la saaxiibayaan, cidda la soconaysa. Mar kasta waxa weeyaan waa dad yar. Sababto ku tahay markuu qofku ogaado inaad tahay qofun ku danaysanaya, qofkii deetana danihiisa ayuu kaa raacinaya. Badanaa waxaa la yidhahdaa dadkani guusha ayay markaba dhaxlaan, balse guushoodu maaha mid joogtaa. Sababtu ku tahay markastoo aad noqoto qof danaysta oo dadka ku danaysta, guushaadu dabcan waa laga yaabaa inaad marka hore aad guulaysato, laakiin guushaadaas waxay noqonaysaa xuub caaro. Yacni kuma lihi dantaada ha raacanin. Markaan buuggan aynu ka warramayno, waxa uu inagu borinaya waxa weeyaan mar walba inaynaan laynagu dhiirigelinayno inaynu inagu noqono mar walba qof aan dantiisa raacan, balse dantaada adigoo ka shaqaynaya, dadka asxaabtaada kugu dhow, dadkaad kolliiga tihiin, u ogolow iyagana inaad kala shaqayso danahooda, maadaama iyaguna ay ku taageerayaan. Sababtu ku tahay noloshu waa iskaashi, insaankuna sidiisa uma kala maarmo. Sida maanta gacantaada midig aanay uga maarmin gacantaada bidixna aanay uga maarmin gacanta midig, bini aadamku maanta waa sidaas. Nolosha markii hore waxaa la odhan jiray waa competition, laakiin nolosha competition ma waa cooperation. Yacni waxa weeyaan dadku inay wax istaraan laakiin aanay tartamin. Tartanku sidiisaba nolosha waa ka jira, laakiin tartanku waa inuu noqdo mid constructive ah, balse yaanu noqonin mid destructive ah. Constructive waxaynu uga jeednaa yani waa inuu tartanku uu noqdo mid wax dhisaya, balse aanu noqonin mid wax duminaya, dadka cilaaqaadkooda xumaynaya, adiga shakhsiyadeeda dilaya. Qolada ugu dambaysay qoraagu buuggiisa uu kusoo qaadanaya waxa weeyaan qolada la yidhahdo matcherska. Dadkan waa dad jecel in la kala faa'iidaysto, oo iyaga waxay waxooda ku dhisan yihiin adiguna isii, yacni adiguna waxay tar, aniguna waxbaa ku taraya. Deetana adigu i noolayso, aniguna waan ku noolaysanaya, aynu kala helno mutual benefits, yacni faa'iido isku mid aan kala helno. Haddii adiguna aad i support garayso, aniguna waan ku support garaynaya. Haddii adigu aad waxay tarto, aniguna waxbaan ku taraya. Haddii adiguna aad ii istaagto, aniguna waan ku istaagaya. Sababta tan ay ku tahay waxa weeyaan aynu kala faa'iidaysano, adiguna waad ii baahan tahay, anna waan kuu baahanahay. Saas daraaddeed dadkani inta badan iyo waxay eegaan oo ay ka shaqeeyaan waa mutual benefits, inaynu adiguna aad faa'iido, aniguna aan faa'iido qabo. Dadkani waxay aaminsan yihiin in dadka abaalka u galay ay iyagana tahay in inta ay u galeen in leegay u sameeyaan. Markay gargaar helaan, waxay dareemaan inay khasab tahay inay dadka uga jawaab celiyaan gargaarka ama waxqabadka ay ku taageereen. Sidoo kale waxay taageeraan wax istarida labada dhinac. Haddii aad i caawiso, aniguna waan ku caawin. Waa sida caadiga ah, waa sida qof kasta looga baahan yahay. Waa inaad qofka aad ku taageerto wixii aad awoodi karayso. Dabcan adigana haddii maanta wanaag lagu galo oo qof uu ku wanaajiyo, maalinuu kaaga soo baahdo garab, adiguna ku taageera garabkaagu ku siiyey mid lamida maalintii hore. Marka waa inaad ku dadaasho cidda aad cilaaqaadka la yeelanayso sidaad wax u tarayso. Qofkuna sidiisaba hadduu wax ku taro, yani waa abaalka waa loo celiyaa. Khasab maaha yani qof kastoo wax ku taray inaad tidhaahdo abaal baan celiya, laakiin muhiimadda waxay tahay markaad aragto qof isan oo gacan u baahan, qofkan oo taageero u baahan, waa inaanad ka xistiin taageerada aad ku taagi kartid.
Waxaa laga yaabaa inaad awood ku taageeri kartid, waxaa laga yaabaa inaad hadal ku taageeri kartid, waxaa laga yaabaa inaad dhaqaale aad ku taageeri kartid. Saas daraaddeed, qofka maalin wax ku tara waa inaad ku dadaasho inaad adiguna aad uga abaal celiso. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, buuggani waa buug aad iyo aad u cajiib badan. Waa buug runtii ku baraya sida cilaaqaadka loo dhiso. Waa buug sidoo kale ku baraya sida dadku ay isugu baahan yihiin aanay u kala maarmin. Maanta koonkan la nool yahay dadku aad bay isugu baahan yihiin. Qof kastaba wuxuu u baahan yahay qofka kale. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu taageero helo. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu networking fiican uu helo. Sababtu ku tahay dadku waxa weeyaan waa channels loo maro fursadaha loo maro, waa channels kuwa hagaajinaya cilaaqaadka dadka kale aad la yeelanayso. Sababtu ku tahay qofna gaar ahaantii ma istaago, oo qof waliba waxa uu u baahan yahay garab buu u baahan yahay. Qof kastaana qofka kale garabkiisa kama maarmo. Saas daraaddeed waa inaynu ku dadaalno inaynu inaguna aynu faa'iidno, dadka kalena ay faa'iidaan, oo aynu noqono matchers, dad raadiya mutual benefits labada dhanba, balse aynaan mar walba aynaan ku dadaalin inaynu inagu aynu danteena oo kaliya haddaynu raacno. Way fiicanta qofku inuu dantiisa raacdo, laakiin haddaad danayso noqoto, waxaad waayi doontaa networking fiican. Sidoo kalena waxaad waayi doontaa dad qaali oo kugu dhowaa, kuguna riixi jiray inaad hore aad ka guulaysato. Haddaba buuggan dhanan badan oo nolosha ka mid ah ayuu waxyaabo badan kaa tusaya. Maanta hadda tusaalahaan oo kale, haddii aad ganacsi aad leedahay, ganacsiga aad leedahay haddii aanad noqonin qof customerkiisa ilaaliya, oo yacni qofka customerkiisa yidhaahda "Adiguna alaabtaad u baahan tahay, aniguna lacagtaadaan u baahanay." Haddaba qofkaasi aad lacagtiisa aad u heshid, lacagtaa jeebkiisa aad ku jirta aad ula soo baxdo, caqligay kaaga baahan tahay. Caqligay kaaga baahan tahay waxweyn qofkan inaad customerka aad mar walba aad ilaashato si uu kugu soo noqnoqon lahaa, wax kaga iibsan lahaa. Sababtu ku tahay waxaynu nidhi buuggu wuxuu ka hadlaya waa give and take. Adiguna waxa weeyaan ilaasho, aniguna waan ku ilaashanaya. Waxa weeyaan maadaama qofkii customer uu ku yahay, waa inay jiraan promotions aad siinayso. Sababtu ku tahay qofka lacag buu siiya, adigana badeecadaad u baahan yahay, adna lacagtiisa aad u baahan tahay. Sidaas daraaddeed marka nolosha sideedaba ayaa ah give and take. Aniguna waan ku siinaya, adiguna ay siiso. Sababtu ku tahay waxaynu qabnaa oo aynu danayn isku qabnaa labadeeniiba. Adna adeeg baad u baahan tahay, ana lacagtaadan u baahanahay. Marka cilaaqaadka dadka aad la yeelanayso, haato dad aad dad ganacsade tahay, haato dad macallin tahay, ha ahaato haddii aad askari tahay, ha ahaato haddii aad madaxweyne tahay, ha ahaato haddii aad wasiir tahay, waa inaad hagaajiso cilaaqaadka dadka aad u adeegeyso, dadka aad xiriirka la leedahay waa inaad ilaaliso. Sababto ku tahay nolosha waa la isu baahan yahay. Haddii maanta aad is leedahay yacni siyaasadda ama nolosha ayaad martabad sare aad ka taaganta, cid baad wax ku tahay, cid baa yacni kaa dambaysa oo sababtay inaad meeshan aad gaadho. Tusaale, maanta haddaad tahay ganacsade guulaystay, waxa aad ku guulaysatay waa customerska iyo macaamiisha faraha badan ee kugu xidhan. Haddii macaamiishaasi ay kaa wareegi lahaayeen oo aanay waxba kaa iibsan lahayn, oo yacni cilaaqaadka aad la yeelanaysaa uu xun yahay, mad gaadhayn halkan. Sidaas daraaddeed waa inaad ogaato nolosha in insaanku isu baahan yahay, oo deetana noloshuna ay tahay sideedaba ise aniguna waan ku siisanaya. Ugu dambaynta, saaxiibayaal, buugganan intan ayaan kusoo koobaynaa. Haddaba saddexdaa nooc ee aynu tilmaamnay iyo maa tahay? Ma waxaa tahay givers, yacni dad sacrificers ah, dad dadka kale waxtara, danahooda ka shaqeeya, amuurahooda u taagan? Mise waxaa tahay dad takers ah, dad yacni wuxuu qaatay iyagu mar walbana raadiyey iyagu faa'iidada ugu faraha badan, mar walba iyagu raadiyey in amuurtooda laga shaqeeyo, mar walbana u taagan uun tooda uun inay hagaagto? Mise waxaa tahay dadka saddexaad ee raadiya mutual benefits, ama dadka la yidhahdo matcherska, ee raadiya in dadku ay wada guulaystaan, adiguna iga faa'iidayso, aniguna waan kuu faa'iidaynaya? Saddexdaa nooc maa tahay? Ma givers baa tahay, ma takers baa tahay, mise matchers baa tahay? Waxaa ii xasuusinaa buuggan waxaan soo dhigi doonaa qaybta Telegramka. Cidda u baahan PDF kiisa halkaas ayay kala degi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.